Soo degay waa jiinadii dowladda isagu iibsaday. Lacagtu ku iibsaday lama yaqaan meelu ka keenay, cidda siisay garan mayno.
Maya, haba yeeshaba ama ha yeesho ama dowladda ha ka iibso ama wuxuu doonaysa, laakiin qofkanu marka horeba waaba khaayinba, nin dalkii ka hor yimi oo cararay oo dalkii ka baxay. Dee hanti ku wareeg in lagu sameeyo, in hantidiisa dowladdu la wareegto sida saxdaa bay ahayd, dama garan. Laakiin dalkii baan ka cararaya, dagaal baan la soo gelayaa, Kenyaan fadhiisanaya, waxaan dhahaya rag baa dhaqaalihii badhna qaata badhna ii soo qaada.
Maxay ugala wareegaysaa? In adeerkii waa u haye, in adeerkii waa u haya. Nin Dhulbahantaa weeye ninka leyrka Berbera ka dansaday.
In adeerkii muxuu yahay? In adeerkiina waa laga daba diraya.
Dee waa kuwaasaa ka daba diraa.
Adeer kulaha nin tuugoo khaayin oo dalkaba khaayimay baa laleeyahay wixiisaa meesha war waxaas daasa markaas daasa war wax meeshan dowladnimo jirta naga daaya. Allahu idinka yomay. Anigu waxaa ka hadlayaa hadda maalmo dhaweyd waa talaa leydhkaa la jebiyey. Dadkii waxay kuleeyihin berigii hore annagu lacagteeda dee meeshu waana xeeb, Berberi waa kulayl, ma daqiiqad ma fadhiyi karaysid haddaad dee marawaxadii aanay shaqaynayn, leydhka shaqaynayn, wabaad ku dhex dhimanaysaa, wadnaha ku istaagay, waa 45 degree. Dabeetana dadku waxay kuleeyahay ama lacagtanu qaali ha nagu ahaato ama ha noo jabnaato, waxaygan kusoo iibsan jirin. Hadda waxaa lagu leeyahay leydhkiiba sidii Etoobiya u noqday. Etoobiya ma og, Etoobiya ma beri anigu aan joogi jiray, sidaad u joogtuu leydhkuba iska tegaya.
Muxuu maalmo maqnaanaya?
San 2 cisho iska leydh la'aanaysa, mise naftu waa kaa baxaysa, ma garan. Waxaa lagu leeyahay magaaladii Berberi haddeer saasay noqotay, dhibaatadaasaa dadkii haysta, saasay u qaylinayaan.
Oo Sanadkii horena, sanadkii hore laftigiisa soo dadleydhka aawadii uguma dhimanin. Imikadan laftigeedana imika Burco maxaa Burco maxaa leydhku ka damiyey berigii dhaweytoole?
Ama waxay noqonaysaa leydh baan wax ka qabtay dadkii unbaad dadkii unbaad culays sii dul saartay. Leydh baan jebiyey micnaheedu maaha de lamaygabaadkii ku xisaabtamayaa waxaanu jebiyey xaggan kaluu dadkii kaga jarayaa, moogta.
Dee leydhka muu jebinin, ma leydh buu leeyahay?
Ya. Marka laydhka sidiisii hore loo daayay oo lagu iibsanayo qofkaad la xisaabtamaysa isagoo lacag baan bixinayaaye ama shirkadihii xorta ahaayoo kale.
Imika Burco maalintii dhaweyd waxay bilaa leydhka ahaa.
Hadda kii Burco iyadoo la midaynayo la markii hore waxaa jiri jiray hijiino baxaya ganacsi, qof waliba hadduu kan kugu xumaado ka kalaad ka soo xidhanaysay, lacagtaadaad ku isbiingaraynaysay. Wixii markii la yidhi waa la midaynaya baa waxaa la samaynayaa laydhkiiba waa iska tegayaaba, hadduu doono one day buu maqnaanaya. Meeshiina meel dee laydhkii laga maarmayo maaha, waa xeeb aada u kulul. Marka ma dadkii ma culays baad dul saartay mise waxbaad u jebisay? Ila taas xitaa su-aali.
Horta Ama dee shirkadaha dad baa iska leh. Dowladdu marka horeba khalad bay inay tahay leyd baanu jabinaynaa, waayo waxay haystaba may ahayn, badamo bay ahayn, been bay sheegayeen. Iminka nin wixiisa dee adigoo guriga haysta dee laguma oranayo kirada intaa ka
Laakiin Khadarow, markii ugu horreysay dowladdu ku dhawaaqaysa arrinka ila iyagaa ka aqbalay in leydhka la jebiyo ka yeelay. Waxay ku heshiiyeen inagu war uma hayno labadoodu, laakiin muhiimaddu mowqifka waa isku raacsanaayeen. Leydhka Burcana arrintaa jebintu u xidhnaa, leydhka Berberana arrintanaa loo xidhaa iminka eh.
Hayo.
Iyagu wixii ay itifaaqay markii hore sameeyeen hadda ku kala bodan iyaga u jirta, laakiin in shacabka la dulmiyo oo wiigag dhan leydhka laga dansado xaq looma laha de.
Wallaahi horta ka Berbera ugu daran, ka Burcaaba la qaatay. Ka Berbera iminka Berbera waxaa ka hadhay xilligii kulaylaha waxaa la gelayaa.
Waa la galaaba, waxbaba kama hadhin, waa lagu jiraaba.
Wax yar weeyaan imika, wax yar baa lagu sii jiraa. Kii caadiga ah imika wuxuu la gelayaa May. May hadday bilaabanto, kii huurka ayaa la gelayaa, deetana kii dabaysha ayaa ku xigaya, saasaa ayuu bilaabmaya. Markaa saasaa loo gelaya xagaagii caadiga ahaa. Laakiin iminka waa intii yarada horaantii weeyaan. Iminka kuleelka iminka bilaabmaya in Abriil bilaabma, weliba akhirkeeda dambe 20-ka bisha marka la gaadho bilaabmaa. Laakiin ka caadiga ah ee ay la yaqaano xagaaga lagu xisaabtamo waa May. May buu bilaabmaya. Marka iminka layrkii xalay, xitaa xalay ugu dambeysay wuu ka maqnaa. Ijiinadii qaar baa fadhiistay, ijiinkii kale ee dekedaa lasoo qaaday, haddanana weli alaankaa lama farsamayn. Laakiin lama garanayo de waxay ula jeedaan, lama garanayo meesha ah 20 milyan oo
Oo hay-adan dekada haysata haddaanay magaalada dhan leydh siin karin, maxay ka qabanayaan meesha?
Iyaga haddii iyaga la weydiisto waaba siin lahaayeen be, sababta shirkaduhu haystaan. Haddii iyaga lagu wareejiyo iyagaaba sii dayn lahaayeen. Sababka ninkii dhamaa maarka
Leyrhka iyaga leyrh reer Hargeysa mudaharaad waxaa la dhahaa reer Berbera mudaharaadi kari laayihiin oo leyrh ma doonan kari laayihiin.
Sababkan maayarkii dhan laleeyahay leerka isagaa leh oo warshadiisa weeyaan.
Dee maayarka iyo ina Cidin iyo ina Khaliif baa wada leh baa layidhi leyrhka.
Ha, marka ma maxay warshada
Dee maxaa ka galay maayarka? Maayarku iyaga ma ka mas-uulba? Iyagu leyrh bay doonayaan, iyagu ma maayarka way exaynayaan?
Wallaahi garan maayo. Waan ku salaamayna adeer, shaqaan gelaya hadda waan bilaabaya.
War miyaa lagu kala yaacay? Yaa boqorna waa ka booday. Aad iyo aad, aad iyo aad. Way lama ogola arrimaha in laga hadlo, lama ogola. Xukuumadda ciddii ka hadasha yaa jeelka la dhigayaa, jeelka. Laakiin
Xukuumaddu ma boogay leedahay? Maxaa jeelka loo dhigaya?
Haa, xukuumaddu boogay leedahayoo mashruucan waxaa lagu soo qaaday iminka Bangiga Adduunka markii laga soo qaadayey waxaa la yidhaaho private, waxaa la yidhaahaa waxa private public partnership. Marka waa shuruudaha lagu fulinayo mashruuca kan Berbere 50kii milyan ee magaranaysa berigii dhoweed lasoo qaaday ee Somali Electric la yidhaaho. Wuxuu maxaa magaciisa u kaaday? Somali Electric, no, kan maaha. Ha, disclosable restructuring. Ha, Somali Electric waa kan.
Somali Electric Sector.
Haa, nambarkaa yar, project nambarkiisa waa kaa. Berbere iyo waxa laga fuliyey.
Oo Ilaa odaygu run buu sheegaye.
Ha, odayga run buu sheegayay de. Haa, waa anigii baadhay dee odaygaas. Markaan maqlay hadalkiisii baan baadhayo, mashruucii baa iga soo horbaxayba. Kanuun maaha. Barwaaqa project.
Mayna soo gaadhay mise waa la diiday?
No, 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 do berigii hore
Ilaa waxaa jirta mashaariic inay soo gaadhiyo mashaariic ay reject siiyaan kuweeni.
No, kuwan waynu qaadanay. Waxa diiday xukuumaddii horaa diiday, laakiin qoladana way qaadatay. Mid kale isaguna jiro oo la yidhaha Barwaaqa Project, oo wuxuu inoogu jiraaba budgetka dhan ee qaranka for the next 5 years. Wasaarinta horumarinta beeraha ayuu budgetka ugu jiraaba, waabay kusii xisaabtamayaanba for the next 5 years.
Baktiga waan cun, baktiga ma cuno, laakiin fuudkiisaan cabnaa, haya.
Haa, kaasuna Barwaaqa la yidhaha. Qaar kaloo badan iyo qaar kaloo badan, laakiin wixiiba galbeed bay ka fuliyeenoo baktiga aan iska cunay maraqa. Haddii kolleyba la cunayo ina maraqa waxay naga siiyaabahay.
Warma iska daa galbeed, dowladda madax ka noosha oo iska caadiya. Galbeed dad baa jooga, dad baa jooga ilka seefale wax u gooya. Adiga dadkaaga maxay qabtaan?
Waxba.
Mashaariicda galbeedkay malxiis ka yihiin.
Wallahi Berbera ugu sukaysa halka laga fulinayo.
Berbere maxaa ku haysataa iminka? Berbere gobolkan dhana Saaxil waxaan u malaynayaa marka laga reebo degmada Shiikh iyo intan Dacar Buruq u dhaxaysa iyo magaalada Erebulaxaar la dhaho iyo degmada Berbere ee la wada joogo, marka beri looga dhaqaaqo ilaa iyo Karin laga gaarayo, Saaxil baa la hoosgeeyey. 16 milyan bay qaadataa. Okay, MCH ma laha dhulkaas, iskuul ma laha, ceelbiyood ma laha, wado ma laha, nolol ma laha. Haddana dhulkaaga wuxuu ku magacaaban yahay lacagta intaa tira leeg dhul lagu cuno inta tog dheer laga soo jaray ayaa Berbera la hoos keena. Imikadan waxaan maqlaya buur yaro halkanoo dahab laga helo dadka ku yaacay.
Haye.
Marka anigu ma fahmin dadkan oo dhulkooda lagu dul cunayo ee iyaguna daawadayaasha ka ah ee uu ku dul cunayo nin Burco ka yimi 16 milyan inaa cidin u fududeeyo in galbeed lagu cuno.
Oo dhinacaas Aad iyo aad. Meesha waa musuq maasuq weeye. Markaasaad nacaysaa meesha, markaasaa nacaa anigu moogta.
Dee inaad nacdo maahee, waa inaad u fakertaa siday dadkan u fakerayaan. Waxay ka fakerayaan waa qabyaalad. Okay, qabyaalad bay ku fakerayaan. Aas Habar Jeclo markaa tahay, adiguna waa inaad qabyaalad u fakertaa. No, dadkanu Goboladan bariga dadka jooga waa la dhifadhigareeyey. Ka Habar Yoonis waxaa lagu yidhi Habar Jecle iska eeg, Habar Jecle waxaa lagu yidhi Habar Yoonis iska eeg. Dadkii kale yaryaraa iyagu hadalba ma laha. Ciise Muusihii Burco degi jira waa lasoo jaro, Berbera lagu soo daray. Dadkii oo dhan afduub bay ku jiraan. Adigii baa la isku kaa xuuxiyey, aandan waxaa lagaa dhex samaysanaya waxaan jirin. Iminka populationka Somaliland waa 7 million and half baa la dhahaa. 1 million and half baa galbeedka Somaliland oo dhan degan. 6da milyan ee kale iyo waxay degan yihiin bariga Somaliland. 6da milyan waa bilaa xuquuq. 1 million and half baa xuquuq leh oo weliba aan
Aad iyo aad iyo.
De haddaan odhan lahaa dowladnima laygu dhacayna, xildhibaanada ugu badan bay gobolada berigu leeyihiin, wasiirada ugu badan bay leeyihiin, golayaasha iyaga gudoomiyeyaalka ah. Laakiin waa rag dee Hargeysa malxiisiin u ah, ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Reer galbeedkaad waxaasoo dhan aragtay qaateena waa kuwa ayuusaya wax ka maqan yihiin, wax allaala wax ka maqan garan maysid. Qolo walba gaar bay u ooyeysaa. Cidagala waa faydan yahay, Arab waa faydan yahay, Guda Biirsigu ka daran, Saacad Muuse ka daran. Bal adigu dadka maxaa ka maqan? Waa kuwaas xuquuq baa ka maqanay wada raadinayaan. Wax ayagina iyagaa cunay.
Iimaanka laydinka qaade yaa weli waxbay raadinayaan maa murtila.
Wax iyaw ka dhacaysa maad arag. Ana waxaaban doonayaaba dalkan in dastuurkan uu ninkan uu lahaa waa la furayaa, la furo, xeertu alif la bedelo, xeerarkan la cuno, lana kala xadeeyo gobolada oo gobol kasta la xaqiijiyo waxa uu xaq u leeyahay, hadduu macdan dhulkiisa ka helay, hadduu natural resourceska uu helo uu isagu yeesho, gobolada kalena ay waxay leeyihiin yeeshaan, si aan hadhow toolo gobolada bariga waxooda loola cunin oo dadkan 25 shan iyo soddon Ya.
Province province haddii laga dhigo ka war? Province.
Walahi sidii la doonaha laga dhigo, laakiin waa in naloo kala xadeeya ayaanu qof galbeed ka yimi 1 dirham ka qaadin bariga Somaliland. Waxaana hadduu shaqaale yahay mushaharkiisa ahayn iyo waxa ciidamada qaranka lagu daray iyo dowladda dhexe lagu darayo mooyaane, in gobolba wixiisa xaqiisa u yeesho. Dastuurkan hala furo.
Hadda laakiin dastuurka dee
Annaga kow ka ah dadka lagu dhacay dastuurka ah.
Dee waxaad ujeedaa xeerka dhan dee dastuurku.
Damee Dastuurka soomuu odhan waan furayaa?
Gobolada miya?
Maxaa naga xeerka naga galay? Dastuurka ha furo hadduu doono. Muhiimaddu waxa weeye dastuur adduunka furmaa ma jirto, laakiin kaabid baa lagu samaynaya. Qodobka koowaad waa la bedelayaa, waa khalad dastuurka Somaliland qodobka koowaad, waayo wuxuu ka sheekeynaya wax wadan soo goostay oo meel ka soo goostay aan la aqoonin.
Oo maxaa Muxuu yahay?
Qodobkan xeertua alifka la dhahana waa la bedelayaa. Goboleynta Somaliland anigu in wax laga bedelaan jecelahay, laakiin haddii aan laga bedelaynin yelkadeeda. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye in la sheego, la kala xadeeyo gobolada, dhaqaalahooda, maamulkooda, maxaa la dhahaa, iyo waxay xaq u leeyihiin, hadday population ku helayaan iyo haddii si kale ay ku helayaanba, waayo dadkan way isku dul nool yihiin dee.
Aad iyo aad. Waa naloo qayalay, waa naloo qayalay yaa. Laakiin xeerkaa number 12 isagu dee waa iska xeer weeyaanoo baarlamaankan baas baan dee ogolayn. Laakiin uma baahna dastuurka.
Ku khasban yihiin.
Yaa.
Way ku khasban yihiin baarlamanku haddii shacabku khasbo. Haddii imika doorashada soo socoto gobolada barigu ay ka qayb geli waayaan, Somaliland ma dhisnaan doontaa?
Anigu waan weydiiyey, moogtahay sababta berigii dhaweydee waa tii mar la keenay, moogta Tima Jilic, xildhibaan Tima Jilic oo ka tirsan golahan baarlamaankan weydiiyey, moogta intaan beri diyaaradooda raacnay. Wuxuu yidhi xeerkan waa xasaasi buu igu yidhi, niyo under the carpet baanu dhignay, under the carpet yaa.
De waa runtii, waa xasaasiyo. Reerabuu dantooda ilaaliyaa, reerana dad dantooda iyo dhulkooda duulimaad ku yahay.
Marka xasaasi wuu yahay, sababto tahay xeerka dhan waa xeerkii 1994 markii ilaa iyo laga maaragtay 1999 ilaa 2000kii dagaaladii ehliga ahaa ee la riday. Waxaa loo riday wuxuu ahaa in isaga inta la dhammaystirayo lagu dembabaso ee marba reerba reerba caaqil loo sameynaya, suldaankii jira suldaan ka daba samee, caaqilkii jira caaqil ka daba samee, iska wada horkeen, maxaa kaa galay marso hadhowna.
Oo arrinku waa arrin fog markaas. Walaahi ninkaas uu ii xog warramay, moogtahay, diyaarad baan beri wada raacno.
Dee waa runtii, aslan maalin kasta oo la isdhaho regionkan Togdheer iyo Togdheerna maaha, goboladii labadii gobol ee Somaliland, gobolkana Burco hoos yimaada, maalin kasta oo la isdhaho way israacayaan, hadday israacaan waxay helayaan xuquuq dad kale ay maad aragtay ka qaadeen. Mar kasta waa la burburiyaa, mar kasta waa la burburiyaa. To 19 1930 may ahayd, aha, 35 or 45 saasoo kale loo burburiya. 1994 ki haddana saasoo kale loo burburiya mar labaad oo loo kala diray oo cadaawad loo samaystay. Iminkada laftigeeda haddii laga hortegi waayo, cid damba ka shaqaysaa iman doonta oo mar labaad madaxa isu kaa gelisa say waxaaga kuula yeelato.
Waan gartay, waan gartay. Yaa. War maxaa haysaane kale? Yaa kuleyl maxaa dee? Muxuu ahaa kan Burco ku soo qortay? Yaa Burcaa la yska soo qaadanayaa. Life is a joke baa la yskaga soo qoranayaa. Life is not a joke, my friend. Yeah, life is not a joke, let me tell you. Ariyaa jooga meesha? Yaa idima joogtaa? Oo waan soo qora haddaad joogtaan meesha. Ma aarbeeka horta? Meeshu aarbeeka maahee. Dadkan block baan wada saarayaabe. Walaas ciid laa yimi wey. Waa soo dhow, soo gow.
Waa waran Adeer, long time, aad baan ku salaamay.
Yaa.
General bay Faransiisku yidhahdaan meesha general.
War waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Yaa wase sugaal Facebookana waa isugu jirnaa, soo moogid muddo dheer.
Wale oo in adeer halkaa wad iga aragtaa meeshan ummadda ka buufiyo.
Ha ha ha.
Berigoo hore dee Facebooka caan baan ka ahaaye, hadda waa iska daayay moogta.
Okay. War Facebook weli Weli dad badan baa isticmaala Facebook oon ka yaabay.
Marka hadda marmar baan clip yar kusoo tuuraa. Laakiin dee dhowr iyo 20,000 oo followers baan haystaa. Mar baa layga jabsaday moogta, berigaan Habar Yonista ku dhili jiray, beri bay iga jabsadeen dagaalkii Ceelaf weyn.
Dee haya waa la baasha waa la Wale berigaas war baasha waa la yara qurxiyaa, siyaasi ku metel, haddii kale cid ku daawan mayse. Yaa.
Haa, ma arrin adeer, ma annaga daawashadooda u baahan ba, hooyadooda annaga hoosnay.
Waanigii anigu 5 milyan bay daawaday berigii dhaweytay ee maxay ahayd berigii qarankaynu qaadayna la ictiraafay qaranka, maaragta.
Saa. Maasha Allah, hay.
Dee laakiin imika markaan hawlahaygii la soo noqday imika ciidamada ima daawato yaa.
Aa, waar ii waran warniyow, dee arladiiba niyow waxaan malaynayaa sanadkan niyow dar Ilaahay inoo gargaaray, xaaladeen meel xun bay ku jirtaa. Qolada Habar Jeclo, weliba qoladeydii bariga.
Kow, maxaa soo kordhay?
Dee inaad roob la'aan wax la yidhahdaa soo kordhay.
Roobku weli muu di'in?
Dee inaad roob ma di'inoo roob nafle ma di'in dee sanadkii dayrtiina waa tii la waayey.
Waay, waa run.
Oo dee xaggaa laga waatiyay, hawd loogu soo guuray.
Waa run.
Dadka intii guuri kara weyday aan dee wax danyarta ahaydna dee waa kuwii meesha ku baaba'ay oo magaraas inkastaa xoolo badan ka bixinoo dee sanadadii hore meelihii faranta ahaa baa lagu badbaaday Dhulbahantaa iyo Habar Jeclada u dhexaysay ee caws ka baxay magaraasa xoolo laga kala guuray. Meeshii baaba dee indhaa la isku qabto bergi dhow xoolo ku badbaadeen ama Boqorkayn ha ahaato adigu aagagaa un.
Sax.
Marka haddee ragugi baa la waayo dee hogol yar baa heshay, hogashii waxba way soo raaci waayeen. Marka dee hadda galbeed baa loo soo guuro, dee deegaamada Habar Jeclo dhanba waa la mid, laakiin hawdku way yara dhaawan mar walba.
Haa, waan maqlay oo dadku halkan iigu yimaadaani. Haye.
Marka wallaahi haddeer oday yar adeerkay oo baan yaabay oo lagu yidhi Abdaal buu reer ku fura. Hadda waa Abdaal.
Abdaaltan tii Ciise Muuse ah?
Yaa.
Abdaaltu xagee ahayd awal? Xaggan Ciise Muuse meen ahayn?
Dee Berbere iyo haa, Berbere iyo Hargeysa u dhaxaysa.
Uma xeebtu ka soo wareegay?
Caynaba intuu ka soo raray waa laba waaraad bay kusoo qaadeen oo gaari buu lahaa moogta. Caynaba agteeda dooxa saddex geed la dhaho intay ka soo rareen ayay wallaahi Abdaal ku fureen. Waa qisooyinka la yaabka leh, weligeed tanoo kale maarag.
Waa khatar cadiim weeye xaaladdu. Waa markaa waa SOS weeyaane.
Marka meesha dee waa meesha xaalka halkaasuu maraya in adeer. Waxaan malaynaya haddaan dee ninkii wax haystaa dee gaariga hadda haddaa isaad rar berigidhood hawdka kun baa lagu geenayay. Ninka Caynaba ka soo raraa ee geenaya magaraasa Garan Nugle iyo baalidhaye dee kun buu bixinaya in adeer.
Sax.
Marka in adeer dee ninkaan 60 adhiga leh ama 80 neef haysta kun iskama bixin karo.
Waa run.
Nin saddex tiro iyo leh oo weliba magaalada loogu maqan yahay iyo unbaa dee kunka iska bixin. Inkastoo lagu dee arigii baa wiriiraho neefka sayladda la keeno $100 baa ugu yar wuxuu doonaba ahaatee.
Warnimo adhiga xal baa loo iminka.
Somalilandna wax kale ma haysto, wax kale khayraad kale aan xoolaha nool ahayn. Wallaahi magaalooyinka indhaha isku qabsanayaan intaa reer miyiga yar xoolaha yar baa lagu dhaqdhaqaaqaya lacagtaa dib ugu soo noqota dalka Sacuudiga.
War heedhe, halkan iminka Cayn waxa lagu yidhi biyaha 30 baa lagu gaadhaa gebigoodaba. Kowdhe.
Biyaha inaan biyaha waa biyo dibadda iska joogaan, waa qadhaadh wax la cabi karo. Dadkeennana waa kibreenoo berigii hore qadhaadhkaasa la cabi jiray, hadda way kibreen mo.
Haye.
Biyuu oog ilaa meesha Badweyn la yidhaahdo ilaa iyo meesha Wadaamo Gola dhaho dibadda iska yaaleen biyuhu yaan been lagu sheego.
Yahay xooluhu Xooluhu way cabbi karaan soomaa biyaha qadhaadh?
Waa qadhaadh laakiin. Xooluhu way cabbi karaan, xooluhu way cabbi karaan, laakiin dee dhuuxii caymeed magaalu noqdayoo xoolo kuma dhaqmaanoo xooluhu labada hareerood ama Dulgaal iyo Hobarashii dhulkaasi aadaan oo Buurdhaab iyo dhulkaasi aadaan. Marka labada dhinac ee hareeraha ka xigaaba oomana ah.
War haya, farsamo hayaa nin odayo halkan igu yimaadaa farsamo ii sheegay kowdhe.
Haye.
Xoolaha hogagaasaad u qodaysaayo 30-ka ah oo ceelal baad u samaynaysaa kowdhe. Weliba ari wax kaleba ma baahnid, ari baad u baahan tahay.
Waan gartay.
Dabeedna meel ay hadhsadaan oo dugsina leh oo habeenkiina ay qabowga ka galaanna waad u samaynaysaa.
Waan gartay.
Xoogaa baad u oodeysaa, xoogaaga aad u ooday bar waad ku sii daynaysaa, barhna waad u beeraysaa dhir meelaha laga keeno oo waxaan ku yidhi nafaqa miidhana ayaad u beeraysaa, biyahaasaad ugu sii daynaysaa qadhaadh. Intaa dhulkaa kale markay daaqayaan ayaad intan u beeraysaa. Kilomitr wax ka yar baad oodanaysaaba. Dabeetana howlahaagaad wadanaysaa, milixna waad siinaysaa iyo dawooyinkii. Sanadkii laba jeer bay dhalayaan, ama abaar ha noqoto ama gu ha noqoto.
Aan war kuu sheego horta, odaygaasi dee dhaqan reer galbeed iyo waxba ma fahansana, waa nin reer magaala.
Haye.
Anaa haddaba ku warramaya inaade.
Kow.
Ma 50 neef mise wixii ka badan dadkeennu xoolay haystaan. Reerka 50-ka neef iyo 60-ka reer haysta cidi waxba ma miyiga ma joogi karaan iyo waa caydh.
Haye.
Dadkeenna in adeer waxay haystaan reerka ugu yara xoolaha leh laba tiruu haystaa ama 150 buu haystaa.
Haye.
150 neef inaadeer meel laguma hayn karayo. Haddii dhulkana seere laga wada dhigo, ummadeeduna waa wada reermi oo nin walba xoolu haystaa. Reerka faamiligaabaa saddex oodood u kala degan oo inanka halkaa degan yahay, inantii oo la qabaa hadday doonto halkaa degan tahay.
Ifahan.
Marka inaadeer seere meel walba xoolo lagu xareeyo oo dhir loo jarjarayo ma suurtagelaysa innaga dhulkaas kuma xoolaheenna yaa kala badan iyo seeraha la samaynayo. Marka in xooluhu jaantaa fagax iska noqdaan oo dhulka Ilaahay lagu sii daayo. Midalaad haddii ay xitaa ka samaysid, dee biyihii xagaa ka keenaysaa? Biyihii berkada haddaa u shubtid, cawskii waxay u baahan tahay tacab badan.
War ceel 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 Wareedhe dee.
Cawska xitaa in la kaydiya noqonaysaa cawska midda labaad sidaad u kaydin kartaa cawska? Maalin walba xooluhu waxay rabaan caws fara badan, waayo 100, 200 oo neef oo meel lagu xareeyey ma dhirkin kartid 3 bilood. Waxay cuni lahaayeen way adagta.
War haye, ninka la yidhaaha Laasciidow, arrinkan waa arrin farsamaysan oo waad xisaabinaysaa.
Sii daa.
Waxaan ma og tahay dhirtanaad beeraysaa waa dhir maxay ahayd lasoo tijaabiyey. Uu tegayba ninka odagaxa uu tegayba yaa.
Siidaa ku malqaya, wax yar baan eegaya, xaggan aan kaa dhegeysanaya, siidaa.
Ha ha ha, dhirtan waa dhir la tijaabiyey. Marka la beero maalintiiba lama cunayo dee, kayd, qaybna kayd baa la dhigayaa, qaybna wax kala. Haye haye, soo daa nag sidaa questionka. Marka xoolahan 6dii biloodba qayb baad iibinaysaa. Iska meesha fadhihi maayaan, meeshuna seera maaha, meel yaroo adiga kuu gaar ahoo kooban. Xoolahan inay socdaan baad u diidaysaa, gebigooda uma soconayaanba. Caanahana waad ka lisaysaa riyaha, subagaas xinkaabaad iib geynaysaa, oo maxay ahayd biyaha dhanaan iyo milix baad siinaysaa, bahalkoodana waad siinaysaa. Dhirta aad u beertay 6dii biloodba aadhi shirshiris iduhu geesa yeelanaya. 6dii biloodba ayagoo geesa yeesha ayaad sii daynaysaa, ayaad iib geynaysaayoo dhowr boqol lagaa siisanaya. Xitaa haddaad 50 neef ka dhigtid, ayaga kaaga faa'iido badan 150kan aad marba meel ula guuraysid. 50ka haddaad si wacan u manage karaysid. War soo kuuma dhicin lahaa, Siciidow?
War inaadeer, waa sax wallahi. Ma arrinkaas kulle de qarash badan iyo tacab badan iyo caqliba uu baahan yahay. Waa arrin point uu yahay inaadeer, waa point. Marka dadkeenina inaadeer dee in la koosee loo sameeyo, yacni la talooyin la siiyo, biyaha ugu muhiimsan. Biyaha yaa sida dee hadda dalalkan reer galbeedka noolaa dee waa guryahay ku xaraystaan oo beer weyn bay u sameeyaan. Marka arrinkaa lafteeda in laga tashado oo dadkii la baro oo weeyaan oo tala qaran laga yeesho laftigeeda oo dadkii seminaar loo furo, dadka dee ka dhaadhici mayso. Marka dee taasina waa talo wanaagsan weeye. Marka laakiin innaga waxaan hadda xaalufka keena deegaanka waxaa ka mid ah xoolihii baa batay inaadeen. Dadku waa tarmayaan, xoolihii way tarmayaan. Marka innagana Habar Jeclaan dhibaatadan haysata dhulkeennii inaadeer waynu ka nimiyo. Dhulkeennii inaadeer waa guban iyo saraar, saraar iyo guban. Hadda dadku hadda dhulkan bariga maarata saraar, dadka laamiga maarata laamigu saraar laamiga maarata hadda saraar mara ee halkaa inaa fuduba ka baydha.
Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan.
Soo dhow laamiga inaadeer wixii maaragtay waqooyi uga degan, laamiga hadda wixii waqooyi uga degan cidi dad kuma hadha inaadeer oo ilaa badiya. Dadkeenni inaadeer wuxuu soo aaday Hawd iyo Cayn iyo Garadag wixii ka sarreeya ilaa Fadhigaab, halkaas ilaa Ceel Afweyn wixii un ka xiga xaggan ayay soo mareen dadkii. Dhulkeennii waynu ka nimi. Maxay ahaydey oo haddeer berigii dhoweyde abaaru yara jireen. Marka laga bilaabo hadda Fadhigaab la tago wixii waqooyi ka xiga ilaa halkaa Ceergaabo ka gal, xool dadka halkaasi u guureenoo waxay hadda la soo noqdeen xoolihii oo saa u naxnaxay, barwaaqoobay. Maxaan karsa neefku aanu socon karayn baan ku idhi. Marka niyow xitaa laftigeenna in Habar Jeclo ay jirto oo xitaa badi reer inan ka bad dheeri ma jirto. Baddi dadkan xooluhu ka baxeen xitaa berigii dhawood khalad bay ahayd dowladdii Silaayo in magaalooyinka Burco iyo Caynabiya la dejiyo. Waxaa in la dejiyo xeebaha la geeyo oo khalad ina ka dhacay bay ahayd oo dee madaxdeena ka dhacay. Markaa baddeenni baa iska bannaan, saas ka wax ka faa'iidaysan la wax kalena uma baddeenna looma degi kari waayne. Waa wadda xumo, hal waddo oo loo bixiyo. Buurtii silsiladii Golis baa ku xidhan gaadhi Burco ka tegi kara oo baddeenna ku dhaadhici karaa ma jiro. Allele waxa ku dhawa xagga Sanaag bay ka yara furan tahay oo meela halkaana waa iska qardajeex. Marka dee talo weyn baynu u baahannahay ninka laga jaranaal siida.
Maxaa celinaya Laasciidlow markaa ma buuro waaweyn baa celinaya miyaa balaayada oo aan la jebin karaynin?
Adigoo Habar Jeclaan su-aashaa weydiisan, adeer, waa khalad. Waxa weeye inaad ogaatid maxaa habar jecliya Habar Jecliya badda maxaa kala haysta, ma isweydiisay weligaa?
Anaa dhulka ma tegin dee anigu War horta mid baa kuu sheegaya.
Baddeenna maxayna ka xidhay? Baddeenna dee wax kale ka xidhay, buuraayna ka xidhay dee.
Burahan silsiladahan golisa waaweyn baa naga xidhan soo maaha dee balaayadu.
Exactly, merci. Exactimo in adeer beeraha kuwaasana ka xidhay dee tacab bayna u baahan yihiin adeer inaan wax iska weydiin. Hadeer Dhulbahanta hadduu baddaasoo kale lahaan lahaa, bal maxaad u malayn? Dadna ma haysto, innaguna baddeeniyo 300 kilomitira ayaynu iska daawananaa in adeer oo halkaa ka qatanna khayraadkeena.
War dadkan kuwan leehda Nepal maaragtay wadankan leehda Nepal.
Reer hadeer Habarawal Reerka hadeer Ciise Muuse ee Ilaahay Berbera dhagax ugu dhuftay 6 kilomitir bay ka degaan badda. Waa 6 kilomitir, wallaahi inaan been ku sheegin. Waa dekeda ilaa iyo dekeda haddaad xagga bariga uga kacdid innagaa leh ilaa iyo meesha Xiis la yidhaahdo. Haddee 6 kilomitir bay dekeda ka degaan Ciise Muuse. Misena maanta way ka lixdaa kilomitir baa laga faa'iidaysto.
Ilaahay baa intooda barakeeyey. Ilaahay ha barakeeyo.
Ilaahay ugu dhufta. Reerka Habar Yoonis la dhahaa
Innaga keena Ilaahay hadduu dhagax ku wareejiyo maxaan sameynaa?
Reerka Habar Yoonis la dhahaa, reerka Habar Yoonis la dhahaa 30 kilomitir bay ka degaan. Waa meel Xarshow la dhaho ilaa iyo Maydh waa 30-kaa mitir. Isaaq innagaa ugu bad badan. Reerka Sacad Muuse ee dadku dhahaan bad male ayaa ugu roon oo Berbera galbeedkeeda haddaad Berbera galbeed uga soo kacdid iyo kaaleta Sacad Muuse ale ilaa iyo meesha lagu hayo agteeda, inkastoo degaankoodiiba dee laba reer isku haystaanoo ay iskaga yimaadeen. Marka haba Isaaq Habar Jeclaa ugu bad ballaaran, Sacad Muusena ku xiga. Waa realitiga. Laakiin dad kale wax kale aaminsan yahay. Hadda dadku Sacad Muuse bad, qaar baa aaminsan Sacad Muuse bad ma leh oo Ciise Muuse bad leh. Ciise Muuse 6 kilomitir buu badda ka tegaa. Hadalkaygaa ninka beeninaya ha soo ogaado oo baaritaan ha sameeyo.
Dadka Nepal leehda, Nepal kuwa leehda, kuwaasaa niyo kuwaasaa yaqaana bad sida maaragtay badaha buurahan loo jabiyo niyo kuwaasaa masiiba ah, balaaya indha yaryaroo imtixaan wallahi dhow kuwaasaynu u shaqaalaysiinaa, kuwaasaa meesha inoo banayn lahaa kalaabtaa indhaa yaryar leh, cid kama xoog weyna cid samarado iyo balaayo.
War anagu haddana berigalo Qoladayada reer Yoonis berigood lacag baan ururina, waxa isu fura ee Karin iyo Laasciili. Dee lacagtii waanu haynaa, cagafyo iyo waxbay u baahan tahay. Marka waxbaa hortaagan misana dibaddana lakala dagaalamaya inaad waxaada lacagta horta hadda 40,000 bay noo maraysaa. Cagaf baan horta doonaya iibino marka, laakiin waxbaa naga hortaagan inaadeer, waxbaa naga hortaagan. Marka waa in laysu furaa degaamada.
Aad iyo aad. War may wada xumada, war kuwa yaroo maalin dhowta Berbere ka tegay baan arkay oo meel leehdo meeshaasii maray Laasciliyo niyo mise maxay Ceeldaraad iyo ilaa waxay kuleeyihiin markay Berbere ka tageen ilaa intii meel yaroo Ceeldaraad lehda gaadhayeen, waxay kuleeyihin waxaa ku yaalla toddoba dekadood ayaa intaa oo yaryar, dekado yaryar marka.
Waa idiin soo yar noqonayaa sikin yar iyo insha Allah.
Ah, ma insha Allah hadii ka dhigo. Marka waxa weeyaan waa wada xumooyinku waa masiibo weeyaan. Waxaan ummadda kala xidhaa waa wada xumooyinka ya. Marka war dadkan Ilaahay ha u gargaaro. Waxaa buura la jabiyaa, biyihii baa waa mogti ya, biyihii baa lala soo kala bixi kari laayahay ya, biyihii baa lala soo bixi kari laaya, meel walba iska daadsane in yar u baahan in noqotee ya.
Aad iyo aad iyo
Maxaanu dhagax jebinaa? Ilaaha baa nale.
Ninkan Ninkan waa arrimahaas, ninkan waa mujaahid weeyaan.
Ya.
Intaa waxbuu wadaa moogta.
Aad iyo aad.
Arrimaha Habar Jeclo aad buu uga hadlaa, inkastoo marmaru yaro taraaro.
War mee wada xumooyinkani waa masiibo weeyaan. Wada xumooyinkan adduunkan moogtahay meelo meesha dee moogtii ay ka wadooyin xun tahay, waxa weeyaan waxay ka noqotaa ergoan bay ka noqotaa. Marka wadooyinkani waa muhiim weeyaan in meesha deegaamada aan wadooyin lahayn waxa weeyaan deegaamada kale way ka hooseynayaan.
War hadda dee waa tan Waa tan dalkii la aqoonsaday ee Tigerowe. Hadda waynan wado helaa.
Soo baxay waa ma
Buuraha gasha. Why do we allow folks in Las Anod?
Have a right to Somaliland borders legally Las Anod is in.
Ha, laakiin we maxaan idhahaa dee, we didn't allow, but the people removed us from Las Anod. We moved from Las Anod. Marka what can I say? What can I say?
Waxaa meeshooda ha ahaato niyo, meeshooda ha ahaato.
Las Anod
Leedahay bar badan tahay.
Aad iyo Laascaanood
Warniyo mid yaroo miskiin ahaa, mid yaroo miskiin ahaa oo cadare iibin jiray oo beri dhowtaan TV ka daawaday meelahaas oo yaroo miskiin ahaa oo yamanay ahaa oo joogay, way qasheenba, way dileenba. Niyo meesha dadku, niyo meesha cidiba ku noolaan kartee. Allah wa inaa ilaihi
Yeah. The border can be moved. Yes. The border, Somaliland borders remains the same. But the people are rebels. There's rebels there. No good rebels. Wild Wild West. Cowboys. No cowboys. Camel boys. Camel boys took over the Las Anod town. They drink too much alcohol. They go crazy. Then they say gala dagaalka. Yeah. Marka, we have to wait until they become sober. When they become sober, sarqadu ka jabto, they'll come back. Don't worry.
Yeah, well, too many cannibals. Bismillah. Warniyo.
Yeah, too many cannibals.
Yeah, warniyo waan war Ilaahay roob haynoo shubaniyo, war dadkii way qaxeen wallahi. Abaaro. Yeah, bismillah raxmaan.
Aad iyo aad. Niyo Somaliland in inan loo dhiibay wacnaan lahayd moogta. Haddii inan madaxweyne laga dhigi lahaa. Yaa. Horta.
Arhaaye, haddii inan madaxweyne laga dhigi lahaa, mid xuno reer koonfur intuu iska yimaada guursan lahaa niyo balaayada.
War ma guursanaya mid sidii habartii, ma garanaysaa, ee Jarmalka yaan guursan jirinba. Yaa.
Mid al-shabaab Kii xumaa roobo baa iska imanaya, odhanaya isaga soo galo fadhiisanayaba, laa kugu dhacda, argagixisaas qarxinaya.
Kuwo kalena u baahan. No, waa u diideynaa, waa u diideynaa gabadhan. Waxaan leenahay lama guursan karo. Qaranka waa qarankaa la guursanaya, marka waa khalad waxaas.
Dee marka way shuruud sharci laga soo saaraa horta intaan marka hore loo dhiibintii. Ya yeelaysa.
Inantaas fikrad bay keentay, mid Isaaq isaaqa markii hore
Marka hore already ah.
Ya.
Ya.
Aad iyo aad iyo.
Yeelaysa ya, waa meesha waa rag iskurayaa, waa waxbaa saa maaragtay yaanad rag reer koonfurkii iyo iska intay yimaadaan Somaliland iska wada ohinaya, sharcigaan u baahannahay, dastuur hana loo furo, oo kuwii kiliilka shanaad ya.
Waryaanoo soo gala macaruf.
Ya.
Hello.
Balaasaa isaga wada baroorinaysa moogta. Faadimo Xuseen, Faadimo Xuseen murka galde nasalaan.
Hello Faadimo. Isma oga, isma oga.
Team Syrian ayaa inoo soo galay.
Isma oga, ciyaalkiiba ka soo galay, way iska dhegeysanaysaa laga yaabaa.
Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa, ya.
War odaygii Laasciid laa yimi. War Laasciido, maxaa cusub koley?
War waxaa ma cusbe, aan in yar suga, halka muud baan ku yar gelayaa, inoo wada sheekada dee, sheekada degaan.
Haye.
Hadhe niyow, haddii horta qofku niyow horta haddaynu geelan iyo arigan iyo balaayadan iska dino, digaaga dhaqana ka warrama. Digaagan horta abaaraha miyaanu haddii galley loo daadiyo unu iska noolaanayn isagu, biyahana halkan loo dhigo?
War dadkeenu niyo digaaga garan maayaan.
Ya, meel ukuntiisaas miyaanu iska dhalaynin isagu? Markaad halkan u daadisid wax allaala wixii cunto ah oo dhan, galley iyo magaranaysaay.
Dee maalin waliba digaag baad cunaysaa, marka adiga qudhaadaa dhimo baktiyaye.
Waqtiyaysa digaagu waa nafaqo midhane. Cunto markaan markuu naaxnaaxo dee marba mid shilis baad iska qalanaysaa.
War ka Africa niyo dhowr jeer baan cuno, naf ma laha. Waxa yar yaroo Haweena naaxiso.
Walle. Ya.
Waana naaxin baa laga yaabaa, hilib badan ma laha dalkeenu. Ha.
Walle miyaanu haddii cunto badan, nafaqo badan la siiyo oo la ilaaliyo, marba kuwa maaragtay dhakhtarka xawayaanka loogu yeedho iyo miyaanu oo leehday, miyaanu wanaagsanaanaynin?
Imika shimbira dhaqataada naga dhigaysaa, taygarow, shimbira dhaqato.
War abaar baa naftii, war xoolihii niyahow naftiiba. War heedhe, moogtahay generaalow, kuwii imika reerihii way guureen. Hal reer baan quraba oday iyo adeer ku doolar baan laba baabuur baa xoolihiisa lagu qaadaa ka bixiyey.
Haye.
Waa kacay niyow, meel isleelaysaa reerihii familiyadii inta.
War ninka la yidhaahdo Balidhigo, xaggan aan ka dhegeysanaya, shaqa yar baan ku jiray adeerow, hawl yar baan qabanayay.
Maxay ahayd toy maxaa tiri digaaga oo adigu bal qof balle haleelo iyo jooga iyo garanugle bal digaag la soo hadalka ma shimbiraha buu koodhanaya oo kula yaabaya. Khabar jecel baxta digaagaba ma cuno, degaamadeena laguma cuno. Qof hilib digaag cunay baan jirin, adna dhaqaad leedahay.
War xooliniyo arigii iyo naftii bay inoo keeneen. Waxaan abaar baa daba loo socday.
War xaggee reer u guureen markaa? Reeru xaggaad u rarteen reeraha?
Wallaahi laba dee waxay ilaa 10 baabuur bay rarteen. Waxay tageen meel la yidhaahdo maxaa Xaaji Saalax iyo xarada harooyinka iyo Oodweyne.
Haween roobku Wiigan xitaa ka da'ay baal roobo weyn.
Haa.
War anaga niyow bah yaro adiga aabbahay oo miiga naga degano berigii dhan xitaa ma guurino, halkan saraarta qori dheer agtiisay deganaan moogta.
Garta.
Barcadda iyo adigu cadda iyo nugaasha iyo baraarta saraarta halkaas ka galaan qori dheere moojinaad taqaanidii.
Saaxiib, lacagta aa
Harbe iyo meeshaan soo galay qurbaha inaan dhulka kala barayno maan soo niyo baa la soo
Marka niyow waxaan doonaynaa halka doorka inaan raro oo meel uun raree, bal xaggaan u raraa? Oday yar adeerka isagoo abdaal buu keena. Abdaala niyo waa hafiyo horta waxay xoolihii markii sidee gaadhiga looga rogay ayay dhargeen.
War niyahow, horta burcaha agteeda, burcadii roobka dhooda nagu helaya, horta hareeraheedoo dhan iyaduna wada barwaaqa soo moog.
War barwaaqana maahan manaynaya niyow, meeshan balaaya degan baan burcadu niyow dhirba male, aageedu waa meel xunoo iska galool iyo balaaya leh, meel xoolo ku dhaqmaan maaha ama xoolo wax ka daaqaan.
Kolley waa dhulkii imika wada green bay noqdeen sida sheegaya dadkii magaalada joogay laakiin
Beer baaba loogu qaatay beer baa loogu qaatay berigii dhow xitaa inta beer aanu ree uu mid adeerkaa beer isagu intuu xoolihii keenay idihii buu markiiba misna dib uga raro, dib uga celiyo, naf male dhulkaas.
Okay, war horta Ood Weyne iyo dhulka leehad meel leehada Xaaji Saalax iyo
Marka ma halkaasaynu guraa, xaggaan reerka tolo u raraa? Lano berberadu waa hanfifaa Meesha abdaalka hanfifaa ka dhacsa layo meel nafle maaha, waxa waa qalalayaan say joogay wax yar ka bacdi waa qalalayaan
dee dhulkaasaa barwaaqa. War war dhulkan waa dhul barwaaqa. Iminka qaar baa maalmo hore sii guuray oo tegay oo roobkan dambe roob dambe ku helo dee imika dee waxa weeyaan canay ka dhergan kuwii maalmihii hore dee tegey moogtay, xoolaha caatada watay durba moogtay.
Saa.
Kuwii kalena iminkay ka daba guureen moogtay, guruubyadii moogtay qaybo kaloo badan. Marka waa kacay inaadeer waxa weeyaan wax
Horta ka in caradhuub la dheete soo gala leefka xaguu joogaa ka soo galaa?
Niyo kolley waa reer Balliweyn baan u malaynaya Ninkaas waa reer Balliweyn baan u malaynaya.
Ayibuu ka soo galaa. Saaka waan arkay leefkiisa, arkay daruur, cirka daruur baa joogtay.
Haa. Waxaan u malaynayaa niyahow waa reer Balliweyn kolley, laakiin waa guuraa, isaga qudhisu inuu guuraan u malaynaya dhulkaa uu galay maaragtay.
Marka ilaahay inoo shubo ilaahay naga soo furta wax. Wariun kale meel buu saaka joogo wallahi barwaaqo naq dooglan uu joogay, cirkana leefkiisaan arkay, cirkana daruur baa joogtay.
Absolutely. War niyow dhulkan dhankan dhinacan galbeedka waxa weeyaan roobku waa ka da'aa, waa barwaaqa dee niyow, laakiin dhankii baraygii baa waxay noqotay bismillaahi raxmaan raxiim, waxbaa saa u leefay moogtay niyow, roobkii holiday buu ka galayba ya. Waxa weeyaan qolyaha banka qiyaame khamriga meesha ku cabaya ilaahay ka baqanin baa Ya.
Dayrtii baa la waayay gugana haddii la waayay inaadeer waa khalade. Dayrtii baynu bariga laga waayay, gugiina gugana waa in la waayo de waaba khalad. Dayrta kalena waa la waayi karaa waayo guga gug waa yaraadaa, laakiin dayrta waa la waayaa moogta.
War meesha niyow reer barigu ma ducaystaan
Xitaa hadda 3 bilood waaba la iska adkaysan karaa, de dayrtana in la waayay u badan tahayba, waayo dayrta waaba la waayaa nag iyadoo khadka ka bixi kartaa.
Waa run.
Laakiin gug waa yaraadaa isagu ee lama waayo sidiisaba. Marka sanadkan guyarood baa ka dhacday bari.
Wallaahi ilaahay haynoo gargaaro.
War wuu soo war hedhe Laasciidlo dee waqti badan baa hadhay imika. Gugii waa daaya
Dee hameey oo dhan baa hadhay gugumey waa daayo roobkii xagaytada ahaaba xitaa dii jiray inkastaan wax badan soo saaray.
Ha maye.
Dabaysh wadan jiray.
May dee April, gugi April buu bilaabmi jiray, wuu soo degdegay.
Dee haa.
Hade hadda hadda afrisoneo ku jira dhamaatay be.
Afri Afri hadda dhammaad damey baan gelana ee waxa la dabayl baa dee soo furatay in adeerow.
Ha dhamaatay, wuu ka horreeyey. Wuu ka horreeyey ha.
Dee inaadeer dabayl baa timi in adeer cirku soo eeg xilligan oo kale dabayl adduunku waa cimiladii baa isbedeshay in adeer ninka laa janaalow kowdhe.
Okay, haye.
Marka waxa la arladii baa halkii
War horta niyo kuwii faqashtii roobku mawdaay niyo iyaga kuwii faqashtii roobku mawdaay Laasciidlow kale horta afxa kame halka usuu joogaa soo qaba.
may iyakana waa ina ka daran yihiin, ina ka sii daranba.
Wallahi ma isla bas beelay.
Taasa waa isku jawi baan nahay kuwa xaggooda hawdkaaba la yar qaatay horta xagga nugaashi iyo xaggan waa barig waa isla halkii uun Sool iyo Sanaag de waa isla.
War waxaan wallahi waa bismillaahi raxmaan ilaahu roob shub dadkan. War anigu niyo saa daraadeed baan is niyo xoolahan bil iska dayo, digaag la dhaqday baa la qaatay niyo baalka hadduu roob baan erye karayna ilaah baa nale.
Ee adkaat.
Ya inagoo digaagaas ka dhaqano aynu galleyda iyo siinay iyo qabandidaas maaragta.
Iyaku wayna kasii daran yihiin qolada Dhulbaanto oo iyaka waxna ma haystaan oo way baktiyayaano. Innaga dee berigi dhoweyd waxa lagu badbaaday dadkii reer miyiga dee waxay ku badbaadeen ciidankii la qarameeyey magaraasa.
Haa.
Inaadeer ciidankii waa lagu barbaa askarta horta mayna ogeyn in dadka reer miyiga ku baraaraanoo barwaaqo mushaharkina waa batayoo reerka inaan u galo askariga de mid fara laga qaado oo iska qaadyahan oo de dhintay maahaane.
Aad iyo aad.
Reerka inaan u galaa inaan de waa mushaharki wuxuu iska noqday $200 oo nadiifa usoo dhacaya oo u raashinkiisii xeradu ka cunaya. Hadduu xanuunsado markiiba askarta waa loo adeegaya, dhibaato ma jiro.
Laasciidla, may maqlaysaa saaxiib? Mid la yidhaahaa imbadoorka maaragtay oo aynu dhalay oo mooyi wax kasii halkan uu igu yimaadaayo wax kale kama sheekeeyo. Ciidan baa laydin qarameeyey, lacag baa qaranka waxaasuu ka sheekeeyaa, adna waxaa ka sheekeyn ya.
May, anigu qaramaynta waan kasoo horjeeda inaad marag jirin, laakiin si kalaan inaad u dhigayaayo faa'iido looga helay de waa inagii haddee.
Hay, laakiin faa'iidadaasaabuu de isagu wuxuu kuleeyahay waa qarankaba idinkaa cuna. Wuxuu kuleeyahayba Habar Jeclana ciidanka budgetka ugu badan bay qaadataay qaranka.
Iyakaba waa isagu waa Muuse Cariyo Muuse Ismaaciil oo iyaka waa la qarameeyey. Muxuu sheegayaa? Iyaka way qaataan.
War wuxuu kuleeyahay
Talaad qaramaynta maxay sheegaysaa? Hooyadeed baa hubkayga caariga tahay usoo qaadan, lacagteeda baa nagaga baxday meesha in dhiig kare kacaa dhacaa doonaysa.
Hay, dadku inagu diraya. Wuxuu kuleeyahay qoladan Habaro walla wax shaqaalihii dowladda qaadatay buu yidhi, 180 milyan bay sanadkii cunaan. Habar Jeclana ciidankii qarankay qaadato 160 milyan bay cunaan. Waxaasuu xisaabinayay, ma garanaya meeluu ka keenaya.
Ma inaadeer maya, horta eeg si kale dee maahe yaanan u dhigine. Waxa dhacday inaadeer berigii dhowde, horta berigii abaartii hore ee dhacday, inaadeer waxaa jira dadkan reer miyiga dadaan qofu soo dhoofsanayn, dad aan magaraasa inaadeer aan magaalada dee dad badan u joogin oo laga yaabo qofka magaalada jooga inuu waxayntiisa iska yar tahay. Dee dadku isku mid maaha. 10-ka reere hadda reer Daahir ee meel degan waxaa laga yaabaa lix reer in magaalada cidi u joogto, afar reer aan magaaladaba cidi u joogin. Bacdeen markay abaari dusha kaga timaado, qofkii reer miyiga xoolihii dee gacan qabashay u baahan yihiin ugu yaraan qofkii. Marka afartaa reer reer miyiga waxaa laga yaabaa inuu labo askarta mid ugu jiro. Berigii dhowde abaartii 2016-kii iyo 17-kii dhacday, annaga dadkii, anigu waxaan ahaa dadkii qurba joogga ah ee golayaasha WhatsAppka dadka isu keeni jiray ee lacagta qori jiray, qaadhaamada qori jiray baan ka mid ahaa. Hadeeg bacdeen liis baanu samayn jiray. Reerka qof ay askarta ugu jirto, qofkii baa la odhan jiray qofkaas waa noocee. Mid baa jira askarta dee far laga qaado oo laga quustay. Marka qofkii waan ka saari jiray, waxa la odhan jiray reerka inan baa askarta ugu jira, bariiska halkaas ku helaa hebel waan xoogaal baan soo jabin jiray. Marka waa liis baanu qori jiray. Inankii askariga ugu jiray waanu soo ogaanaa inuu ninkan reerka wax tariyeen kale. Bacdeen haddaanu reerka wax tarin, hebel hebel inan baa askariga ugu jira reerka miyuu wax bariiska miyuu ka bixiyaa? Qaar baa jira markaa inamada askartaa wanaagsan oo reerka dee saddex reer qofkuna hadduu qabto daruuriga haysto waa alxamdulilah, wixii kale ay doonaan waxa weeye waa dhacdhac. Bacdeen liiskaa markaan samayno, reerka askarta inanku ugu jiro waan ka reebi jiray, inankiina ogaano inuu wax siiyo. Inta aan askarta loogu jirin magaalada wax kasoo jirin baan raashinka hordhigi jiray bishii. Haddee 6 bilood baan ka dhigi jiray beriga abaarihii, berigii hore 6 bilood. Anaga de reerkayga hadde reer baraan anagu reeryoonsku dee isku gole maaha, anagu reer baraan ahayn golahayga. Markaa saasaan dadkii u liiskareyn jiray. Annaga reer barruuna reer magaal bay u badan yihiinoo kuma badnin miyiga.
Oo Reer Barruhu markaa ma reer Barroo dhan baad adigu ka warhaysay markaa?
Haa, reer barroo dhan liis baanu lahayn oo qaadhaanka bishii lacag baa la siin jiray dadka miyiga degan. Dadka miyiga degan baa soo liis garaynaba ha la liis gareeyo golaalaa. Markaa saddex qaadhaan baanu ka dhignay. Yurub iyo Maraykan saddex darajaanu ka dhignaa, A, B iyo C. Aada waxaa 1000 baa la bixin jiray oo 6 bilood qofka kunkaasu qaadanaya, lixdii bilood baa waxbuu bixinaya 100, 200, 300, saddex bilood kala bixin kartaa, 500, kunka wada diri kartaa. Dadka Maraykanka iyo Ingiriiska jooga kunka way iska wada diri jireen. Bna waxay shan boqol
Dadkan markaa wax la siinayaa, Laasciido, dadka waxa la siinayaa dadki maadan markaa inay wax sugaan aadan ka dhigin halkay meelaha dee ilaahooda u shaqo tegi lahaayeen ama wuxuun samayn lahaayeen.
Dee maya, maahe, dadka dee eeg xaalad baa lagu jiro, dee deg deg bay ahayd, qaadhaan deg dega bay ahayd, moogtaa.
Haa, waa xilli kooban, okay.
Haa, xilligii koobnaa bay ahayd. Dee abaartii bay dhacday 2016-kii, 17-kii bay ahayd. Marka qofka dibadda loogu maqanyay qaadhaanka kuma jirin, qofka ay magaalada wax ka soo galaana kuma jirin. Dadka aan waxba soo gelinee dee liitay, aan magaaladana cidi waxu joogin, dibadna loogu maqnayn ayaanu qaadhaanka ayaa la siin jiray raashinka.
Ah, very good, very good, very good.
Marka saas ahayd. Eeg marka eeg madam berigaas wallaahi aad bay dadku u aad baa loola tabca. Abaar xun baana dee berigaa dhacday. Dadkeennu haddaanay dad wanaagsan ahayn dad badan baa dhiman lahaa, sida Baydhabaa dadku iska dhiman lahaa. Dadkeennu Dadkan waa dad iswaxistara marka si loo eego, aad isu caawiya, moogti ya.
Aad iyo aad.
War Tiger inagu Berigii xageen meyna berigaa dadka ma wax ma taray, anu maba xasuusto xilligaa.
Absolutely. Soo berigii soo tegaynu berigii lacagtu way naga dhamaatay, aynu jawaabkeena doloshameen.
Walle berigaa hawsha weyn wadnay soo maaha? Anigu xasuusteydu ma fiicna.
Waar waa kuwii jawaabkeena doloshameen, soo tegay aynu gacan galaynayo, miyaad xasuusanin meeshii berigii? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Billaahi billaahi, beriga reere dhan baynu xitaa dukaamo u furnay.
Waariyaahe.
Qaar baynu guryo u dhistay xitaa.
War Berigaa abaarteena ku dhacday Habar Jeclo, inaadeer hadday cid kale ku dhaclida Baydhabo ku dhici lahayd, dadku waa maran lahaa. Ee Habar Jeclo way isugu dadkii raasraasbo. Anaga Reeryonis dee golayaal hoosaa la sameeyo, golihii Reeryonis waa laga guro, waxa la yidhi reer walowba golahaaga hoose samee. Dee dadka weliba anagu reer baraa caawiminaan bixin jiro reeraha kale, anagu qurbajoogaa nagu badan, moogti. Laba reerba waxbaan tiri jiray, reer yaroon Reeryooniska la degan oo Idarays la yidhaahdo oo Muuse Abukar, Idarays Muuse, iyaka waxbaanu siin jiray oo maadaama aanay qurbaa iyo ku badnayn, waxbaan dee u diri, xoogaa baa loo jiri jiray. Reer kaloo aan doonayn halka ka sheego, isla reer iyagana waxbaan u tuuri jiray. Marka dee berigaa haddaan dadku inaad saa isu caawin, wallaahi dadku waa maran lahaayeen, aad bay maran lahaayeen berigii.
Maasha Allah.
Dowladda lafteena, dowladda Silay wax weyn bay tarta, wax weyn bay tarto. Biyaha aad bay u shubi jirtay, raashinkay geen jirtay. Dowladdeennii Silay dowlad aad u barakaysan bay ahayd, wanaagsan. Markay tagtay bay dadka dareemeen moji. Horta anagu wallaahi dowladdaas dowladdeydii bay ahayd.
Anagu anagu berigaa biyaha
Dowladdaas inaadeer waxaanan anagu ogeyn baan ku qabnay, markay tagtay baan ogaanay. Markaa dowlad barakaysan baa inaadeer ahayd oo dadka taabatay.
Tiger berigaan biyaa
Kole dadku shaqaale badan iyo waxbay heli jireen, moogta.
Berigan biyaa diri jirnay.
Dadkii reer miyiga hadda Berigi dhowd adiga arkay, berigi dhowd abaartu dhacday, dowlad kuma soo ag wareemin.
Tiger miyaa nala joogto?
Laakiin berigaa raashinka wallaahi tuulo yaroo aanu hadda reerkayga raaskayga hoose joogay, berigaa saasaa biyaha iyo raashinkaba loogu shubi jiray. War dowlad ma ahayn, bahal barwaaqaysan baa ahayd. Ilaa ha u naxariista ninka.
Anigana waxay horta nidaam ay dadka qaraanka kaga ururiso xitaa oo qurba joogta reer Somaliland iyo bay kulli lahaayeen berigaasoo way tugtug badnaayeen. Lacag meelo badan bay Haa, aad bay lacagta looga qaadi jireen, moogta.
Aad bay u wacnaayeen. Aad bay u wacnaayeen. Dadka caawiya oran jireen moogta. Haa.
Absolutely.
War heedhe, berigaan biyaha dhaamin jirnay, Tigerow, ma xilligaasay ahayd?
Xilligaasay ahayd wax berigaa la gacan galay bay berigaas inagii berigaa dhan ummado dhan bay dukaamo furnay xitaa.
Ane beriga ma
Halkaa dukaanka halkaa ha loo furo, kuwa dukaan qaar bay guryo u dhisnay xitaa berigaas.
Haa, ma berigaa way shaqeyna.
Waar miyaad is yeelaysaa?
Berigaa waa tii xitaa soo ma ogid soo ma ogid Mashruuca beriga waxaan soo saarnay xitaa wariyayaal, nimankii wax ka soo duubi jiray, iminka wariye caalami ah, fideoyadii Riigan Balidhiig markii la ma garanaysaa, fideoyadii laga soo duubay anaga Muuse Bixiye baa loo geeyo, waa fideoyadii aynu ku doonaynay dhaqaalaha markii aynu soo ururinay lacagta qaybtii dowladda.
Qaar dhan baynu moogta qaar baynu ya. Absolutely.
Fideoyadaasaa la tusay, waan u diray qoladii salaadiinta ahayd oo iga socotadeen, moogta.
Aad iyo aad.
Oo jarnaal, horta adigu xagaa joogtaa?
Anigu inaan meel yaroo halkan oo Ingiriiska baan joogaa.
Ah, masha Allah, waddan fiican baad joogtaa Ingiriiska. Ingiriiska waa meelaha dhaqaalaha badan laga bixiyeen. Adiguna Black Tiger, Blidig Tiger.
Haa, aniguna waa laba magaalo isu xoogaa isu jiraan ayaanu degana.
Idinku niyow Ingiriiska aad baad ugu badan tihiin qoladina reer tahay. Faarax Cabdilo oo dhan badday Axmed Faaraxa ugu badan baan maya Habar Jecla midha.
Warta anagu War Laasciilo Aadan Madoobe xitaa annaga keenay dee, way nimanku way naga badiyeen siyaasadda.
Muhiim aad madow weydi keenayna dee farahaad meesha ku disheen oo saa tahay aadmudiyka idinka.
War maaha annaga
Aadan Madow magaalada aan cidiba u gelin bay kaa dhufiyey, iyagaa looga dambeeya.
xagga kale u rogeen moogta.
Wareeg dee laadheeru waxbuu bedelayaa, moogta. Marka reerku hadduu ya.
Waxbaan xitaa Haa, waxbaanu dhowraynaa intaasoo markaa markay yidhaahaan annaga yaa waan waa sax baan dhahaa, waa sax.
Warma iyakaa idin keenay, laakiin dee laandheeraa baad meesha waad soo badateen oo waad iskeenteen oo aad ba soo hadda magaalada Shafiil la dhahay oo magaalooyin badan marka.
War Shaafila Axmed Faarax iyo Axmed Faarax waa Shaafil, waxa weeya Burc oo kale laba daamood bay leedahay.
Ay,
Muse Ismaaciil iyo Axmed Faarax iyo Bilaayo oo magaalada keliya ee aan la wada degin labada xaafadood kale le sida bariga galbeed
Haa, me Habar Yoonis iyo Habar Jecla ay u kala baran tahay meel.
Haa, waa anagu noocaa anigu reer Kaadhuf baan ahaan jiray. Kaadhuf waa isku qasan.
Kaadhuf waa dadkii hore.
Haa.
Simaanadii weliba Aadamadoobe aba lagu xantaa.
Aadmadoobaha u badnaa, laakiin reer Daahir badanna way joogeen.
Dadkii Aadmadoobii ratareed bay iska wada galeen oo way beeshin bay noqdeen oo dadka waa dhammaadeenba, laakiin dad badan bay keeneen.
Dad badan bay keeneen. Berigii dambe Balleqoorof iyo bilaayo ka timi, Taalabuuro ayaa timi oo ciiddaa ka badano. Iminka way waa qolihii dambaa haysta, laakiin odayaashii hore raggeedii bay ahaayeen, raggeedii bay ahaayeen.
Ha, beenmo bee dadka horta dadkii Yurubtan baa berigii magaraas anigu dadkii soo taariibay baan ahaa 2008-dii. Wallaahi beriga niyo aan Liibiya joogay waxaan samayn jiray Axmed Faarax reerka la dhaho, horta cidi kama hadhin. Aad bay horta Yurubtan usoo galeen reerka Axmed Faarax la dhaa. Aad berigaan waan yaabay horta berigaa dee waxa tahriibi jirayba waxay ahaan Habar Jecel iyo Abgaal.
Anigoo dad badan baa igu yidhi niyo nimankaas aad dee iminka Jarmalka.
Marka wallaahi saasaan u eegayo waan yaabi jiray. Waxaan soo jiray Burco horta, Burco dee reer Burcadaa keenaysa magaalada oo horta reerka Axmed Faarax la dhaho cidi kama hadhin. Axmed Faaraxna biciidaha ku xigay, reer Daahirkii reer iskuna iska dhexdhexaad bay iska ahay.
Baroy mow mow jooja cayaarta. Yeesifkana Axmed Faarax baa keenay ya aadmadoobahana annagaa keenay. Waxbaa la iska khaldayaa moogta.
Muxuu soo qoray? Reer Daahir Aadamadow waa keenay, Axmed Faaraxna ayay waa keenay.
Aniga
Waa iska kabta dee tolka hadduu is keenana wax weyn mahawaca, maasha Allah, waa isla halkii.
Aad iyo
Liverpool bay ka buuxaan moogtahay, iyo Axmed Faarax iyo Yeesif markaas dhalay. Dabeedna oday Ilaahay u naxariistee la odhan jiray Cali Haybe ayaa dacayayn jiray moogta. Waryaahe, waad tahay? Isagaa isu jawaabaya moogta. Wuxuu yidhi, "Haa, Axmed Faarax yaa ku dhalay? Yeesif." Markaas inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Adiguna Axmed Faarax yaa tahay? Yaa ku dhalay? Ayeedaana Yeesif awowga bilaayu saa u tiriyaa moogta.
Warmee walaa war nimanka Aadamadoobe haddayba dad isdheheen nimankii la degaanka ahaa ay wax magaalada kasoo gelgeliyeen, waaba rag noole. Bal nimanka ilaa 50-kii ilaa 40-kii ilaa iyo 1900 barmareerada iyo qurbamareenka ahaa ee Udruxmiin aan cidna keenin ka war. Ilaah baan kugu dhaarshay.
Udruxminku xitaa ma soo noqdaan moogta meesha ay degaan.
Mana soo wadankana kuma noqdaan. Adir ninka Aadamadoobe ee siimaanka ahaa Taalabuur buu beer geel ku dhaqanaya.
Waa run.
Hayo, warmaada midoobe waa khatar weeyaan, waa dharyada iyo dhagax.
Xaggana wuu joogaya. Markaa eeg ninka Udruxmiin isagu maba soo noqonaya, inuu diinta ka baxana waa u dhowdahay.
Adkaat. Waliba garac weeye Laasciil yaa.
Baa jira moogtahay Saaq.
Haa, reero.
Waa reerka la yidhaahdo Muuse Muuse Care iyo Duruxmiin ma soo noqdaan baa layidhi.
Muuse Carro oo kale. Waryaa Muuse Carro ayaguna. Warya wallaahi waa runta, makhbaaradaha ugu waaweyn Ingiriiska Muuse Carraan ahaan jiray moogta yaa meelahaas.
Cilada leeyihin dalkii kuma noqdaan, iyakuna dalkii kuma noqdaan.
War wuu islaan cad buu iska guursanayaa, makhbaarad buu iska furanayaa, baddaaba ma hayo yaa, PhD buu iska qaadanayaa ya.
Aad iyo aad.
Marka iska xaaladun, iska xaaladun, waa isku dhaqan labadaa reer wallaahi, meel meesheedii buu dhigay, waa dadiiqaan moogta.
Haa wallah, waamay dad badan baa jiro oo waxa weeyaan
Hey, kulligiin annagaa idin keennay. Haye haye, ogoli ogoli, fatuushey fatuush, ma fatuush baa faatuush.
Ya, waa magacan Fatuush, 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 waa walo weynta la baxday.
Ole ah.
Maxaa magacan ya, laakiin sawirkii yaraa bay wadataa ya.
Dad Waxay wadataa Dee libaax bay wadataa mise dawacadii adu bahal bay wadataa.
Maasha Allah.
Bahalahaas Ha, bahalaha innagaa le yaa, hadday bahalun wadato she's alright ya.
Waa libaax yaraa dhasha haay.
War maxaad haysaa Tayrow? Ila maxaan meesha iska soo fadhiyay ilaa maanta yaa.
Warniyahow, anigu shiftiyadii iyo wixii oo dhan baa isu kay bedbedelay bedbedelay bedbedelay. Iminka adeer baan anigoo ka gabsan idiin soo galayo. Marka waan moogta waxaan shabaab bal xabaar si yara eeg moogta xabaar haddii ayaan yara jaakadhayaa dhowto intaan soo jimacaysto waan dabeetana dhowtana dabeetana aan ka maaragtay ka jiifinaya.
War moowow beenta jooji. Wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan walaalkii baa makhbaarad ku haysta Middlesbrough. Astaghfirullah. Haye.
Cabdiraxmaan Tuur walaalkii ayaa
Ah.
war meel war maaha, war Ilaahay ka baqniyo walle.
Horta wuu jiray nin ku haysta, wuu jiray, laakiin de Walaalkii inuu ahaa malayn maayo.
War uu iska leeyahay, iska leeyahay.
Wuu jiray nin ku haysta, wuu jiray.
Ah, laga yaaba bidhi adeerkii waxbuu ahaa.
Haa.
Yeah.
Yaa suuragal.
Warniyahow, war dadkani waa moogti ya ilaahow dambi dhaaf.
Dadku waa hawl bay Meel walba waxbay ka soo saarayaan.
Ilaah inooga daba dambi dhaaf. Ah.
Ya iminka qac qoladii uu ku yara tufay, moogtahay, Laasciile wuxuu ku leeyahay inay gaaloobaanna xabadda soo noqoto oo laga yaaba. Michael bal igu sheegayaa moog.
Ah, wallahi wuu dhex raaciyay, laakiin horta ma soo noqdaan, moogti. Horta laba dhinaca markay noqoto, moogti, ya waxoogaa buu dhex raaciyay, laakiin ma soo noqdaan horta iyaga iyo Muuse Caruuba way tageen iyo Cabdiraxmiinku.
Haa, ma soo noqdaan.
Ummadaha Moogtahay dunida iska tagtay ee maaragtay ummadaha kale intay dhex gashay way iska guuraan, moogti ya.
Aad iyo
Marka reerahaba qaarba reerba adigu weligaa miyaad maqashay imika, for example oo kale, qolyahan dee af xakamahan ay nagala jooge magarasa faqashta ee la degtay Somaliland qaar weligaa Wacays Cabdillah ma maqashay?
De miyaa kala aqaanaa?
Kuwa waxaa jira Wacays Cabdillah la yidhaahdo.
Waxa ma kala aqaane, haye.
Wacays Aadan. Wacays Aadanka la dhasheen oo Wacays Cabdillah la yidhahdaa, gebigoodu way gaaloobeen oo Etoobiya degan yihiin oo kuwa kiniisadaha subaxii garaaca weeyaan, gadhaw gadhaw subaxii markaad Etoobiya haddaad habeenkii subaxii salaada markay tahay baa bahal kiniisada hadda baa la garaacaya, qaw qaw.
Haye, oo Dhulbahantaa garaacaya.
Qaw. Qaw hurdaa Lagaa kicinaya, moogta.
Haye.
Dhulbahantaa garaaca gebigoodaba, alaaramkan kiniisadaha Dhulbahantaa u qaabilsan ba reer dhan oo la yidhahdo Wacays Cabdille.
Waliba Bas ma yaa gaaleeyey markaa? Sayidkii baa eryaday?
Dee waxe oo adigu waa reerahan Michael Maryama iyo qolyahaasi isku xidhan yihiin oo isdhaldaleen oo kala guursadaan.
Okay, wari waa qoladii Katoligii. Ah.
Haa, dabeetana waxa weeyaanay kiniisadaha subaxii la garaacaya ee dhawda laga haya Etoobiya reerkaasaaba xaaraan ku haystaba. Markay maalinta Sundayda tahayna magaaladoo dhan baa ayaa daba guuraysa oo waxa iska waa baadariye waaweyn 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 waaweyn. Marka anigu beri baan u daawasho tegey.
Waa reer dhanoo waa reer dhanoo wada crossita.
Beri baan u daaw Waa reer dhan gebigooda waa reer dhan oo Wacays Aadanka la walaaliyin oo Wacays Cabdillah la yidhahda. Gebigooduba waa gaalo gebigooduba.
Salaam.
Kiniisadaha Etoobiya ba iyaga haysta Addis Ababa. Gebigooda wadaadada ugu waaweyn waa iyaga.
Sax.
Kowdhe. Marka waxa weeyaan wow, dadku niyow yeah, are they all drunk now? They every day they are magaranaysaa full.
They drunk day and night, yes. Yeah. Aha.
Yeah. La yeah. Marka yeah, naag fuuq no, laakiin ya magacan nin baa wata miyaa naag fuuq ya?
Naag fuuq.
Naag fuuqaya waa maxay marka nin naag fuuqaya?
Qoraalku inan bay u qoraal eegtay. You're a female, yeah.
Haddana nin walba haddana naag fuuq bay wadataa ya ninku waa nin weeyaan naag fuuq ila nin ila mogta ya ninka naagta fuuqaya muxuu ahaa magacan? War magacan mase wax kalaad uga jeedi qoraalka?
Let me have a look. Let me have a look.
Ya. Yaa lagaa iibiyey?
Somaliland First. Somaliland First baa la yidhaha. War waa inan weeyaan. You're a girl, yeah? I think waa say wallah.
Okay.
Yeah. Nagaar. Maxay tihi nagaar?
Maasha Allah.
What is nagaar?
Nagar bay malaa ka wadaa miya?
Nagaar. Right in Somalia, I don't know what nagar is. I don't know what that means.
Nagaar.
Yeah. What does that mean, my brother, sister? Yeah. Are you a male or female? Qaar kor baynu uga baxayna la jawaabi waaye. War maxaad tidhi, Tigerow?
Haa, war marka waa waxa weeyaan
Female, I told you.
Dadka shalay.
Rag iyo dumarka, I know how they write. I can tell the difference.
Waa mid yaro mujaahidada weeyaan, mid yaro mujaahidada weeyaan.
Ah, Somaliland First. I knew she was a female. Laakiin shaki baad gelisay, yaa.
Haa, magacan magacan ka shakiyey mogti.
Naag fuq. Nag Fuq, nag fuq.
Se naafuq bay ka waday talow, naag fuq, naafuq, naafuq.
I don't know. I don't know.
Way soo gaabisay.
What is the meaning of your name, my sister?
Naafuq.
Can you explain?
Naafuq Waxa weeyaanay naaka fuq.
Ah,
Waa siida, naa siida.
Okay. Ah, saas ujeedaa waa laga yaabaa. Waa Maryana, waa taynoo timi Maryan Cadeey, Maryan Siciid, in adeertay. Meeday Maryan? Meeday?
Waliyo Laakiin adigu cid walba waa taqaanaa meeshan ya, maasha Allah, laahi jannada.
Meeday? Ha ha. Qoraalkaan aqaanaa dadka moogta.
Ah.
Qoraalkaan aqaanaa. Mararka qaar waxa dhibaatada xitaa waxaan aqaanaa dadku say u fekeraan iyo hadalkoodu siduu u socdo. Marka imika adigoo de halkan iska fadhiya, qof baa soo gelaya, qofkaas wuxuu aaminsan yahay baan ogay moogta. Marka markaas taa la sheekayso, sheekadii isma fahmaysaan, waayo adiguna caadi baad ula hadlaysaa, qof kalena waxaa laga yaabaa in muujad kale ka hadlaya moogta. Marka waa inaan idin dhex galo oo wixii aan idin kala maaragtay. Halo Jamaal.
Walaa ku salaamaniyo.
Aqaday oo kuma?
Waa kan dee magacayga waad arkaysaa.
Oo soo dhow Jamaal baa.
Waa Jamaal wey ninkaa maaragtay hablahaasay wallaahi daa garanaya, qofku wuxuu u jeeda garanaya inaad oran ku salaam aad waa ka hadal sheekada ka hel.
Okay, ma ninkii reer Liverpool baa?
Mee Salaxley, Salax.
Okay, Salaxley, Salaxley. Okay, Salaxley. Where the hell is Salaxley? Where is Salaxley?
Somaliland.
Salaxleydii odaygii Faysal Cali Waraabe miyaad arag isagoo ka khudbadaynaya Salaxley yaa?
Ka Ninkaasaa gartay.
Yaa. Magaaladaas waa magaalo weeyaan.
Waa Cidagala, Cidagala close ah.
yaa.
Ciidagala lees waa ku salaamina.
Ah. Okay, war waan kaa qaaday oo masay wallaahi baa tahay marka adigu Jamaalow?
Maya, tiiradasa wallaahi daas wax soo qoraysay iyo waxaa ma garanaysaa sheekadaasaa kale oo tiri wax walba waan aqaanaa caanka ma garanaysaa.
Haye.
Ama se wallaahi mihina.
Say bilaahi baa tahay markaa?
Nin weyn baan ahay, nin weyn.
Say tallaahi?
Ha ha, tallah.
Okay, waxertii soo tahriibtay baa tahay markaa?
Naan.
Hee.
Waxaa igu dambeeyey wadanka beri hore, beri.
Waxertii 90skii refugeegii baa tahay miya?
Haa, kale refujigaan ahay, laakiin waqti badan.
Not the 90s. You younger than the 90s.
2006.
2006, okay, 20 years ago. Berigaa refugee muu jirine, oo waxaad ka soo carartay. What kind of refugee were you?
Meel jireen waxaa ka yimi waa meel Ethiopia la Ethiopia, Ethiopia.
Ah.
Addis Ababa ka yimi, Addis Ababa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yeah.
You from the UK or America?
America.
Ah, America waa iska horeer wey. America anugu cowboyadan daawada America o. I know America, Wild Wild West. Yeah.
Ah.
Which city are you from?
America niyo waa meeshaan yaabay, waa meeshaan daawaday laba islaamood oo Soomaali oo gaadhinta isku dhufteen Minnesota, midba midda kale baastoolad ku haysto oo gaadhiga baastoolada ku wataanba, jalabiibna waa wataa.
Rita.
Ya.
Yeah.
Janadu baa iska daawanayo bay ka soo baxeen magaasa, waa laba islaamood oo isku qaylqaylinayo, jalabiib bay mid waliba wataa, baastoolad baa haddana wadataa. War miyay waashay? Ya, marka qof kastaaba waa warniyo meesha qof kastaaba hub iska wataaba.
Maya, waa ciyaalka.
Reer Odaygan Mow, odaygan Mowe 1968 ka yimi dalkii.
Afrika ka tegey.
Dee dadkaaga ma noolaa 1968? What the hell? Weliba 1968 haddaad ka timi, nin weyn baad ahayd. Yeah, it's impossible.
Yeah, because they are maqlaysaa.
20 jir baa markaan.
Yaa wadakana awowgeen buu leegyahay markaas odaygan Ilaahay cimriga ha u daayey.
Awowgee u dhintay baa aniga, adiga awowgaa ma noolay?
Aniga awowgay baroor u ruuxin oo islaan dhufaantaaba qabo waxay siisay waxaana garanayn odayga isla iyadu waa noosh.
Dhegdheer baa.
Iyadii waa noosha, isaga odayga wuxuu rabaa baroor u ruuxay.
Dhegdheer dhimato dhulkii nabada melo. No, dhegdheer Dhulbahante waxa laygu dhegdheer Dhulbahante ahayd baa laygu yidhi.
Ya. Kule haa mogtahay iyagunba waxa lagu waa qolyahan waxa heeday
Ber dhoweyto idinku horta luqadii ha luqadiinu maxay ahayd?
dagaal
Ii sheeg.
Luqadda Soomaaliga.
Hata Soomaaliga.
Ee.
Kaam Iidle, Kaam Iidle ma maqashay? Iyo Kaama Bokor iyo aan ka nimanagu.
Anu kaaba kor baa kasoo dhafay, been baad u leedahay. Ya, kaaba kor ma taqaan?
Kaama Bokor iyo Kaam Iidle iyo haa.
Kaam Reedle iyo Kaam Iidlaha odhan waa Kaam Ciise dhe, Kaam Ciise dhe.
War Kaam Ciidlaa jiraniyo.
Kaam Boqod Kaam Kaam Boqod.
Kaam Bokorna wuu jiraa, Kaam Ciidlana waa jiraa. Reer Iidlaha dega, reer Iidlaha.
Maada ka taa Hade Reediidle, Reediidle ta ku xigta magaalada kale ku xigta maxaa la yidhaha? Tuulaha kale ku xiga.
Arwaan ilaaba ciyaal baan ahaa berigaas.
Ciyaal mata nin weyn baa tahay. Ta kale ku xigta waxaa la yidhahdaa Celiya, Celiya Rabas. Daroor ma garat?
Arramaso, arramasana way jirtaa niyo.
De Rabas, Rabasaw balama guutadii reeriga ahayd waxaa degan nimanka ugu camaansanbe.
Okay.
Markaanu xaggaasaan idinku isku sheegaynaa.
War annaguna halkaasu baanu nahay. Ninkan dee soo kan ugu qoran ba waxaa ugu qoran meedaan arkayn. You don't know what this writing on his logo.
Miyaarad ya miyaaraddu iga baqane inaan markaa maaragtay sheekadan islaa uga sheekay waan iloobay, waan liqay.
Horta why you why you got this funny picture?
Hadalka Waan iska saartay inaan waxaan diidaa qabiilka iyo waxaa maaragtay. Markii hore waxaan ku qortay baal khatara, ma garanaysa? Naga xunxun iyo waxaa TikTokta ma soo galaan moogta inaa meelahana kama hadla moogta, ma qabsado kawri. Barbar baan meel galaaba way kuwan jaraya waxan bay ku leeyihiin war iscadee bay ku leedahay, waxaa iska caddeeyaa ku yidhi kanuu nagula dhooqaya reerkaaga wuu caay kuma wacay baa ku ma wacay tabanaada.
Waryaa mow waa raggeedii. War ma waxaad joogtay Suldaan Rooble?
Ya.
Yaa Cali Xaaji Xasan, Cali Xaaji Xasan baa shirka guddoominayay buu yidhi. Yaa guddoomiye ka ahaa. War balmow soo qabso dadka xilligaa joogay say u hadlaan aanu eegne. Dinosaur baa tahaybe, taariikho badanna waad haysaa.
Wallahi waa dinosaur caadi weeyaan ninkan.
War waa AI baan u malaynaya, waa AI. Xilligaa qof noolaa ma jooge yaa.
Ya 1970giiskiiba ninkan 1960giisii ninkan halkan yimi ya maasha Allah.
Ma noola, ma noola kaasi miyada.
Armee waa jira, waa jira.
Inaa ma jiro. Niman New York joogay waxa weeye kuwa wasiirka waxeebe siimaanay haye siimaano.
Aduu xaggaad joogtaa, Jamaalow? Weyn in America?
Hadda inaan Minnesota jooga, Arizona joogi jiray. Arizona ma taqaan?
Arizona desert ya.
Ah, iyo Virginia, Richmond, Virginia iyo xagga.
Dee filmadan anuu ka ayaan waxaan ka bartay moogta.
Wallahi raggeedu waa tahay, laakiin hadda Minnesota joogaynaa. Minnesota meesha islaamu baaskuladaha sitaa waa runtii ninkaas been kugu sheegay.
Wallahi billahi tallahi waxaan ka daawaday Discovery Channel.
Ciyaali ciyaal ciyaali
Baabuur ka daawanayo bay ka soo baxeen laba islaamoodoo naadigaa khalad kale, naadigaa khalad kale, baabuur bay isku dhufteen, laba baastood bay soo baxeen ka
Ka waran askar baa waa runta been maad sheegin wallah. Ciyaali yar oo soconaysa waxaan aad islada caawa waaba baaskulada sitaan, waa ciyaal yar. Magaalada ka shaqaystaan moogta Soomaalida iskale magaalada.
Wallaahi laakiin dad Afrika intay ka yimaadeen nabadgelyo dunida Ilaahay u doontay oo meel hubkuba iska bilaashahay tegey.
Iyo ka ugu cawaandisanbe.
Soomaalida ka baqaysa ama cid kaleba ka baqaysa.
Waar meesha war Ameerika waa khatar weeyaan.
War ninkii yaa eryaday, ninkii wuu baxsaday.
Ama waa ama
War mow meye, mow mow. War mow baan doonayaa, mow. War mow, kaale noo waran dee. Mow waxa weeyaan waa inaynu ka duubno, waa inaynu cajalad ka duubnee. Yaa
Waa ninkan waa AI weeyaan niyow, AI may hadda muxuu soo moogta.
Waan u diray oo waxaa laga yaabaa inaanu fahansanayn baa laga yaabaa.
Prank buu
Laakiin waa kan qoraalkaba fahansan dee yaa.
Ninkan qoraal halkan maaha sida ya wax loo qoraya halkan inagu soo ya.
Wareedha ciidagalayarow, maxaad doonaysaa dee ciidagalayarow? Yaa, hello.
Ah, hello.
How can we help you, my friend?
Gaari ay tuuranayo.
War cidi kuma tuurin, adaa is tuuray.
Hawada ka baxday inaad soo noo sheekaysanaysa.
Wallaahi ma aqaan, waxaase nimankii waaweynaa odayaasha ahaa maar. Ciyaalkii oran jiray sheer gareeya wax soo diraa. Waa barasho wanaagsan horta ilaa. Jamaal baa la yidhaha.
Barasho wanaagsan. Annaguna we from Balidhiig, you know Balidhiig?
Balidhiig.
Shalay ana.
Maxay idhahtaan? Balidhiig.
Ya.
Balidhiig, haa, Balidhiig waxay idhahtaan magac kale.
Wale khayr.
Maya, Balidhiig de waan garanayaa, anaa ka hadlaya Balidhiig waan garanaya. Waxaanu qabsanay Balidhiig, mujaahidiintii qabtaan ahaa aanu berigii la qabtay mataqaana. Migista Xayla Maryam baan maxan waxaa soo dhintay majeerteeba xitaa naloo socday SSDF iyo SNM. Waanu soo guuleysanay, waxay haa isu geeyo imsaa Soomaali dhintay mataqaana waxa.
Wareedha adigu
Ah.
Haye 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 mow. Wareedha adigu waaba kaa shakeeyey, ma faqashtii baad ahayd?
SNM, SNM.
Ku
SNM hawaara maarata. Tababarka.
Goormaad ahayd SNM, goormaad ahayd?
Anigu
Soodigan ciyaalka ah.
Anuu ciyaalka waa sawirkaas ka saartaad ka hadalsaaniyo.
Ya.
War sawirkan wuu ii saaraya kulniyo. Ma garanay xitaa sawirka.
War Haye, anigu hadalkaagan garanayaa, SNM-ta maad ahayn, da'dii SNM-ta ma tiide.
Jina waa kolley maalintii koob iyo aidh aidh mataqaanaa. Aidh aidh maaragtay maalintaasi tiyo Hargeysa tiyo xabadu ka dhacaysa qaad baa soo geli.
Adigu?
Walla bila tala yaan been ku sheegay.
Nin weyn baa tahay markaasi.
Yaa 55 baan codkaygu iska yar.
Ah,
Maalinta waxaan maqli jiray dowladda maaragtay dowladda Maraykanka Soomaaliya waxay ku caawisay lacag intaasa moogta. Hal maalin weliga aid adigu mise jir baate.
Wakaale Jamaalow, laakiin dee adigu ragada dhuljiif baa ahayd, ciidagalow dhuljiif ay ahaayeen iyo
Habar jeclaa waxaad ugu taato waa lay dhacay bay odhan jireen oo meeshaa kaama bokor iyo aada waraabi iyo rabasay markay maraya mid habar jecla berigaa miyaar Dahabshiil baa soo baxay moogtay. Markaa Dahabshiilla muu jirin moogta, Addis Ababa ninbaa imanayo ka imanaya Yurub taasoo 100 qof buu lacag sidaa boorsooyinka kusoo guraya wuu dhiibaa kolkay gaari yar xun ay habar jeclada kasoo raacaan meel horta sheekhaa maarta. Oy raashin kusoo dhirtaaba 100 qof buu lacag sidaa maarata oo baldhig iyo xaranka iyo meelaha jooga Qorlugud iyo waxa. Kolkuu raba kolkuu deegaanka ciidaga waxa weeyaan meesha habar jecladu degta. Idinku marka qaxday xaggee degtay? Rabasiyada rooryo kaaba kor soo mahayn.
Anagu?
Haa, caydha Ciraaq keenta caydha yaasir.
War anagu marka hore aanu qayb dhaman de Ethiopia degnaa, xaggaygaasaan qabanay.
Xagga
Anagu ilaa caydh ma nihin dee. Soo Jamaalow, xilligii la qaxayay.
De horta horta war horta Inaadan horta
Wallahi Jamaalow, run baa kuu sheegaya, xilligii la qaxayay magaraysaa ee Kaama Bokor iyo Dulcad iyo dhulkan la tegey maaragtay.
Hiba horta horta war horta caadi iska dhaafo. Siiraanyaaba joogay qaxoontiyada, waxaan kuu sheegaya adigu haysa adkayn.
No, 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 no. Siiraayo la isagu SNMT buu ahaa, laakiin reere qaxay ma jiraan.
Wuu sarqaansay, wuu sarqaansay, waa kan soo wada baxay. Naga daa, naga daa, naga daa.
Ya Eeg, xilligii la qaxayay meeshan Kaama Bokor iyo Dulcad iyo dhulkan la isku gurayay, inagu mabaynaa tegin ba dhulka.
Wuxuu inagu soo galay mataqaanaa Tigerow. Ha warmaya.
Ya.
Ninkan waa fahmay. Ninkan wuxuu nagu soo galay qabiilkaa nacabay. Markaan yara dacayday ku war Cidagala yarow, wakaa soo wada baxay moogta. Yaa qofka hadduu yidhaha qabyaaladii waxaa waa nacabahay, waa qabiilayste yaa.
Ya, waa kaarta kale, waa opposite-keeda weeyaan de.
Waa opposite-ka wey yaa.
Aad iyo aad.
War waan ku tuuray Jamaalow, I know you. Ha diyaarad markaad soo dirto live ama live callka qarxi, markaasaa lagu soo qabanaya. Yeah, you have to pay to talk, otherwise you have to get lost, my friend. I'm sorry, nothing is free in this world. You want to talk rubbish, you have to pay for the rubbish, yeah.
Aad iyo aad.
Ha nagii doonaya inuu maanta nooga sheekeeyo.
Aad iyo aad. Qabiil ma ahayn, waxay ahayd.
Waxaana garan yeah. Haddi ha I have to be I have to be sometimes.
War odaygu hadduu doono odaygu faqasha seeliyanaya buu ahaa hadduu doono.
Ha, faqash buu ahaa. Way garatay inanta Fariidaabaa garatay moogta. Markii waxay tidhi way fahantay. I don't know. Yeah, you tell him don't mess with the general. Dawacada igu kacaysa haddaa igu cayaartan, dawacada igu kacaysa. Yaa.
Ya, xanuunka dawacada ay ku kacayaan dhe.
Haa.
Absolutely. Absolutely. Ya, wareedha waxa weeyaan waa odaygu waxa weeyaan waa xamaal buu ka yimi haddii Ilaahay ka dhigo. Hadda waxa weeyaan xagga iyo masaajidkii waa lasu sii diyaar garoobaya.
Waad ka dhacaysa.
Ma waa insha Allah hadhow baan markaan maaragtay iska soo rido haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah.
Waajibka soo guto insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo aan iska sala Allahu baarak odhanaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Nin heedha odaygii yaraa horta faqash tahay af xakame la odhan jiray halkan ku imaama jiray miyuu miyuu iska hadda miyuu iska daayay TikToktii meelaha waa kii hadalkii miyuu iska daayay mise talo maanta maxaa ka khaldan?
Haa. Wuu joogaa, hoostu fadhiyaa, hoostu fadhiyaa imika.
Waxaa gacanta soo taagan dhadee.
Dee naga daa, ma anigu faqashta ma dhegeystaniyo.
Ya.
Maalin hore dad baa soo qabtayo.
Xagee Xagee u biyo doonteen niyo? Inoo galbeed baa inoo qaxan, xagee u qaxaan iyaga niyo?
Waar nimankii way islaynayaan habeen walba.
Ya, mise isaga warba uma hayo, waa iska luusa.
Habeen walba islaynayaan, qofkii hadlana waa la dilayaaba ya.
Wallaahi mid yaroo miskiin ahaayo, yaroo yabani ahaayo, ma xasuuqtaayoo Laascaanood ku iibin jiray cadarka iyo waxaa iibin jiray iyo yaroo miskiin ahaayo, yaroo beri oo aan ka daawaday meel laga wareysanayay inaarkii way dileen.
War ninkan muu ahayn Ciidagala dee, Jamaal Ciidagala muu ahayn Tigero, wayna khalday.
Mu ahayn, mu ahayn, mu ahayn. Ciidagalahan faqashoo dhan ma imaka sheegata.
Midda labaad, soomaad arkin muu garanayn ma Ramasa iyaba degtaa muu nagu yidhi, soo ma ahayn?
Haa.
Muu garanayn dhulkaynu degnaba, muu garanayn.
No, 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 waa ninkani waa wuxuu ahaa waa waxa weeyaan waa iminka ninkan waa odaygana wuxuu iska ahaa moogtahay, waa odayg faqash weyn buu ahaa, basaas weyn buu ahaa.
Dhulkii Af xakabaa inoo soo diray, af xakabe aan fahnay fahantu kala marfish bay wada fadhiyaan.
Af xakamaa soo diray, haa. Ya, af xakamaa soo jiiday.
Haa.
Yeah.
Sheer buu u diray, sheer.
Ya, waa marka waa waxa weeyaanay hadda imika beryahan moogtahay faqashtii Garxajis baa la sheegtaabay, weliba Ciidagalaa la sheegtaa bay maqleen moogta, waxaas ku sheekaysteeno.
Haye, haye.
Ya.
Dee magaca you have to change your name naag fuk ma kuma odhan karee. Have a good one, yeah, good night and you have to
Waar insha Allah haddii Ilahay nafta inoo daayo waan wada joognaa. Inantan waxaa leeyahay Habeen wacan wanaagsan.
Adiga ma ahay inanta hoose. Inanta hoosaan sii salaamaya, adna meed adna ka bodo waay Tigero waay.
Haa, waar ni odaygu waa moogtahay waa imse shifto isu kay dhibdhibayniyo.
Daalay. Haye, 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 haye.
Waay.
Ku wacnaato.
Asalaamu calaykum.
Jimco wanaagsan.
Adna sidoo kale.
Calaykum salaam. Ya night anagu sida kalena u qoraa moogta, good night, good. This is how we write night, yeah.
Good night, good night, good night, good night. Yes, this is the right English. Ah, Shadia. Okay, Shadia. Yeah, Shadia. Good night. Good night, cousin. Tu, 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 tu. Meesha arbeekay noqoto waa la seexdaaye, dadkan way hurdaan moogta. Waan iskaga baxaa aniguna. Arbey cidi soo qabsanaysaa mise iska baxaa? Waa misedii 11-kii. Koob dheer oo koofiya soo samayso. Waar waa soo noqonayaa ee nabadgelyaha.
Ah.